Aad iyo aad buu yaraanaya, laakiin early idaacaddeenu inay noo soo gasho waa qodobada aynugu talagalnay. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin wasalaamaya meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Waray ka fursan weyday dabcan ayaan jecelahay inaan idin yara dul istaago oo aan idin yara taataabto. Warkaasi wuxuu khuseeyaa dabcan Nuux Taani, gobolka wixii ka dhacay, Dhulbahante, Garxajis, Habar Jeclo, dadka deegaanadoo dhan ayaa aan jecelahay inaan yara dul istaago oo aan dhowr qodob dee ka yara dul idhaahdo haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo. Lakiin dhammaantiin sheergareeya si aynu hore uga baxno oo aynu waxa weeye u dhamayno barnaamijka. Ka joog waar hooy, ka joog. Dadka jaarnimada jecel jidgooyo looma dhigo. Qodobka iyo barnaamijka aynu jecelahay inaynu yar dul istaagno waxa weeyaan intii howlaha faraha badan le kala duwan aynu dee dhinaca abaabulkii isdifaac, xaaladihii soo kordhay maalmihii dhawatoole aynu uga diyaar garoobeynay, dhinacna aynu gacantii nabadgelyada ku fidinaynay si aynaan dee waxa weeye maaragtay uga badbaadno isku dhaca dadka maaragtay magaalada wada joogiyo labada sekadood iska soo horjeeda, maatida iyo shacbiga. Dhanka kale arrimihii dowladda waynu ilownay iyo qaabka iyadu ay waxu wado oo dee farsamooyinkoodiiya. Marka iyagana dee fari baynu soo gelinay oo intii aynu nasanay latestkii u dambeeyey baynu dee iyagana gacanta soo gelinay. Marka dhowr qodob ayuu ku kacay Nuux Taani oo aan tafaasiirtiisana idin siinayo. Ninkii Ina Kaahin ayaa soo hadlay. Markuu Ina Kaahin soo hadlay wuxuu dalbaday, waxa looga jeedana de waan idiin tafsiiraya, odayaashii Muuse Ismaaciil haddaa maqlaysaa oo cuqaashii. Wuxuu yidhi shan caaqil iska soo saara. Shantii caaqil ee Muuse Ismaaciil uu yidhi iska soo saara. Deetana wuxu yidhi janalka idin doonaya Nuux Taaniye la hadla. Nuux Taani iyo shantii oday ayaa wada hadlay. Waxay maxaad naga doonaysay Nuux Taaniyo? Wuxuu yidhi may maqlaysaan huno si wacan may maqlaysaan buu yidhi. Isu yidhahdeen haa. Wuxuu yidhi Muuse Ismaaciilo halkaa goof haddaa maqlaysaan ciidamadiina aa ku urursateen iyo intiina ugu ururdaysaan dhiirigeliya, qayb weyn ka noqda, halkaa ciidamada ku wada ururiya. Qoladan Cerigaaba idinla joogta, inta Habar Jecle Cerigaaba idinla joogtana kaxaysto, idinka ha idin raacdo. Hadda halka caadi u dhegeysta, idinka ha idin raacdo. Qolada la yidhaahdo waxaad tegaysaan Goof iyo Dhuub Marde iyo Dhoob, intaasaa isu qaybinaysaan qolooyinkiina muxuu ahaayey. Dee markaa uu aaraar dhigto wuxuu yidhi Dhulbahanta marnaba idin dayn maayo, marnaba meel waxa weeye haddii Cira qabsado iyo haddii Muuse haysto, nimankani waa duulaan, maamul goboleed bay doonayaan, marnaba nasan maaya. Ee maanta janis haysataane dowladduna garab ha idinku siiso. Ee janiskiina maanta ha gafina. Dalka caadi dhegeysta, janiskiina maanta ha gafina oo janiska ka faa'iideysta. Marka idinku Goof iyo Dhuub Marde, meelaan tuulada maba aqaana magaceedii, iyo Dhoob, saddexdaasaa tegaysaan oo aa idinku dee saa isu feeraarinaysaan. Qoladan Habar Jecle Cerigaabayda la joogtana kaxaysta. Waxaa dhinaca kale oo Habar Jeclada dee Cerigaaba sii kaxaysta oo idinka dee xaggiina eryadiina geeya. Halkaa markaa idinku Goof saa isu wadhaan qolooyinkiinaasi, ciidankuna wuu idin daba soconaya. Baldalcadan iyo nasladan eega idinku. Abaandullaha xorka caan arki jiray, abaandullahan idhi aan idinka dambeeyo on idin daba socdo, naga cilmi badan way huna jenaraal daba socdow. Hay-adda miinabaadha inaad u shaqo tagtay ahayd horta marka koobaad. Aan idiin dhameeyo. Wuxuu yidhi Muuse Ismaaciil waaba hay-addii miinabaadha Danishka ee ereboodka dushiisa iyo Ood Weyne iyo Xaaji Saalax ka shaqayn jirtay. Waxaan idinka dambeeyey buu yidhi sida miinabaadha harti idinku miinabaadhe iga horeeya buu yidhi. Huno alla huna fariidsanaaye reer dalaal iyo xareed unbu ahaa. Ey way huno ninka fariidsana. Warta generaalka ciidanka waad kusoo khaldantay, hay-adda miinabaadha ee Danishka inaad manager ka noqoto. Wuxuu yidhi Muuse Abokor iyo Garxajisow iga horreeya buu yidhi, anaan idin daba socdo. Generaal miina baadhe waayahay.
Anigaa keliga imika isla qoslay intaan idiin soo socday yaan idaacadda rakibayay ayaan qoslay. Waan war hay'addii minabaadha ama dhenishkiiba Generaal Mina Baadhe. Aan idin daba socday bil, waan idin daba soconaya, xagga dambe ciidanka idinka dhigay una waan idin daba socon. Bal suga, khadkuma furna weliya, in yari suga, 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 sheekadu ma dhamee. Jabbo waa ka dambeeyey buu yidhi, suga, mid jibaysan baa iska soo galay, aan ku jaray. Jabbo waa ka dambeeye. Wuxuu yidhi Muuse Ismaaciil waa Nuux Taani oo markaa odayaasha caaqilada warramaya. Wuxuu yidhi Nuux Taani waxaa Goof iyo Dhoob Marde iyo Dhoob saddexdaasaa Muuse Ismaaciil oo iminka intiinaa joogta saanad iyo hub iyo rasaas waxay doonaysaan aniga i weydiiya. Qoladan Muuse Abakore inta yarayda la joogta magaaladana waa sida hadalka isaga u dhigay, intaana kaxaysto xaggiina hayda la jooga un aniga iyo guto inaan wataana waan idin daba joogaya, xagga dambean idinka joogayaayo hay-addii Danishka minabaadhaa noqonaya. Hadaa maqlaysaan dddddddddddd ka joog, waar hoy, ka joog, waxbaa jiray, ka joog. Haddaa maqlaysaan idinkuna birtii minada lagu baadhayay la kacaysay baa tiiniyo aydii minada lagu baadhayay. Saan de anigu fahmay, ay Danishku ay bay wadan jireenoo waxay leeyiin nafta ayga aygan uriya bambada. Marka waxay leeyiin nafta aadamaha ka qaalisan ayga, aygana waxa weeye birtuu kasii qaalisanay, waxbay kala qaalisanyiin. Marka idinku birta iyo minabaadhiyo aydan noqda buu yidhi. Anna generaalkii managerka hay-adda Danishka xukumayey, abaanduulihii hay-adda minabaadhistaa noqonayaayo, aniga iyo guutooyinkaygu waan idinka dambay. Balaaya ka qosli, balaaya maaha habadalcadan iyo nasladan eega lahuna way fariidsanayeen, ninku reer dalalunbuu ahaa yaawno ha iga togsan. Wuxuu yidhi Sacad Yunis iyagana Darar Weyne ayaynu dhigaynaa. Labadan isma aamini karaan oo Ceelaf Weyn bay waxoogay bayse soo tuurtuureene. Horta qolada Sacad Yunis iyaga Darar Weyne jiidaasaan waa inay saa u fayliyaan, saanadii rasaas waxay doonayaan aniga hay weydiiyaan. Iyagana huna waan ka dambaynayaa buu yidhi, hay-addii minabaadhistaa ka dambaynaysa iyo generaalkii hay-adda muuna baadhiste. Iyagana ciidankii Somaliland iyo generaalkoodii abaanduulihii abaanduulla dambeeye isaguna xagga dambe u gelaya, iyo ciidankii qarankiina xagga dambe u gelayaa buu yidhi, abaanduulihii iyo generaalkii oo hay-addii minabaadhista hayuu noqonayaa buu yidhi. Soo halkaasina qodob maaha, waa jiiddaa Darar Weyne. Allahuna dagaaladii Raashiya uu ka qayb geliyay Soviet Unionka siduu wuxuu ikhtiraacay baa igaga daran generaalkeenu. Generaal mid halkanaa la odhan jiray Generaal Dabagale. Haddaba maqlaysaa, kani waa dambeeye, mar walba waa inaga dambeeya, qolo walba waa ka dambeeya. Xagga jiidda Sacad Yunis waa ka dambeeya isagiiyo ciidankiisu iyo generaalkiisu. Jiidda Muuse Ismaaciil iyo qolada Muuse Abakor ee Cerigaaba joogta buu yidhi, inta idinla joogta intaana waa ka dambaynaya. Mar walba dadka ka horeeya maaragta. Qolada Biciidana Boodhley, tuulo Boodhley la yidhaha, iyadana ma maqal, way igu cusub yihiin magacyadaasi, Dhub Marde iyo Boodhley, labadaas bay igu cusub yihiin. Xagga bariga aad uguma badinta badan. Waay qolada Biciida la yidhaahdaana iyaguna Boodhley xagga hore waanan kala hadlay, iyaga waan la soo hadlay, wixii ay saanadii rasaas u baahan yihiin iyagana waan siinayaayo guuto ciidanaan ka dambaysiinaya. Haddaa maqlaysaa, anna waan ka dambaynaya. Weli waa hay-addii minabaadhista generaalkeenu gd oo dhan hay-addii minabaadhistu mar walba isagoo xagga dambe ku jiraa. Guutada gaadh hayaa dalkow geeshkii gadaal naaga joogayo, heestaas xagga dambe laga soo qaadaya. Haddaa maqlaysaa, hadhiman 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 hadhiman, halkaasuu heesihii iyo kooxdii fanaaniinta Gaashaan ayuu generaalkiinu halkaa inoogu noqonaya, generaalka hay-adda Dhenishka ee minabaadhista, Generaal Nuxtaani. Waay wuxuu yidhi Biciido oo Habar Jeclaa, Biciido, Baho iyo Axmed Faarax, intaasi waxay iyagana aan dhigaynaa jiidda Boodhley. Haddaba maqlaysaa, generaal daba socde, ciidanka qarankuna intaba way daba soconayaan, waxayna siinayaan saanadii rasaastii shiidaalkii, waa laydinla diyaar. Waxba ma baahnid qurba joog iyo 30kan gaadha isku karkaraysaano, intaaba looma baahnaa. Haddaba fahanteen. Waxay isweydiin mudan horta habeenna dagaal geliyo abaanduulaha Jenaraalka ciidanka iyo wasaaraddii amuuraha gudaha waxay xagga dambe mariyey dagaal iyagu dalbanayaan. Taasi waa ta dadku isweydiinayaane. Wasaaraddii amuuraha gudaha iyo taliskii ciidanka ee qarankan Somaliland loo odhan jiray, iyagu horta mahayadii miina baarista ah ee Dhanishka oo qolada Garxajis Bari iyo Habar Jecladii ma miinadaa lagu baaraya dhidhidhidhidhidhidh? Taasi waa su-aal dadweynuhu bay isweydiinayaan. Jenaraal daba socdana, daba galaynu ogeyna, jenaraal daba socdana isaguna dadkunbuu daba soconaya, uun xagga dambuu joogaya. Hay-adda miina baarista Dhanishku isagu hagaya oo dadka lagu yool baarayo, lagu miina baarayo, dhug way la qaraxda, dhug way la kacda. Taasina waa qodob labaad. Ilayde warku siduu u qorsheeyey laftiisaa qosalaa, si kaloon ku macneeyana waan garan waayay. Balaayan kaa qoslina balaayo maaha. Barbedel caddan iyo nasla daneega buu yidhi, maanaha weelan biri masaacadan baa laga heesayay. Waaye jenaraal daba socdee, jenaraalka hay-adda minabaadhista ee Danishka, horta intaa uu qorsheeyey jiiddaa dad buu iska horreysiiyey. Hadda halkaas ma maqlaysaan? Jiiddaa dad buu iska horreysiiyey. Xaggan gobolka Togdheer iyo nawaaxigiisa iyo duleedkaa shishe iyo xaggaa iyo eriyadaasna, wixii xaggaa kasii xigaana qolooyinkii muxuu ahaa Qorilugud iyo qaybahaasna iyagana wuxuu guutan daba dhigaya. Weli waa dambeeya generaalkin iyo maaragta meeshu saasuu isu taxay in allaala inta Dhulbahanta xad lala leeyey. Generaalkii hay-adda miina baadhista ee Danishka, Generaal Nuux Taani, qabiiladii uu iska horreysiiyo Garxajisii Habar Jeclo safka hor u dhigay, xagga dambena isagaa galay. Haddaa maqlaysaa, waxoogay qumac iyo rasaasan oona disiinayaa buu yidhi. Andhinaajo xabadda qumicii waa $1. Haddaa fahanteen? Waxaa haddaba la yaab leh oo aragtida koobaad keenaysa intaasi markay isla wada holocdo, haddaa fahanteen, isaguna xaggan usii carar, xaggan usoo carar, xaggan usii carar, ku jira gala huno laaya socda huno huno socda. Intaa wayna daba soconaya, durbaankiibuu qaraacayaa generaalkii, bug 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 bug, jabba waa ka dambeeye. Intaasi markay isla wada qarxdo, su-aashaan idi weydiinaya waxa weeye, ee iyaduna la yaab kale, ee iyaduna la yaab kale, caawa caaqiladii baa telefoonku celiyey Generaal Nuux Taani. Waxay dhahantay qoladii Garxajisna nabad bay ku baaqday, qoladii Dhulbahantana nabad bay kaga soo daba baaqday. Dee salaadii aad nooga sheekeynaysay halkay ka xidhmaysaa? Generaal daba socdo, madaxa managerka hay-adda mina baadhista, intaa inaga iskale de waxaan filaya waa shaqada cusub ee soo baxday generaalkeena, Generaal Nuux Taani, generaal daba socde. Intaasi markay isla holacdo, huna waxaan soo wadaa buu yidhi, 1800 Etoobiya ku tababaraya deg deg baanu keenaya. Haddaa maqlaysaa? Intaana ciidankaa Cabdimidoobe wado ayay idinka mashquulinayaan huna iyo hadda ma maqlaysaa, iyo wixii ciyaal ee dhiboya la helo iyo dadka deegaanka iyo gaasdhagoolka, intaana iyagana waan iska horreysiinayaayo. Intii Etoobiya laga keenay iyo ciidanka iyo qarankina waa daba soconaya waddadaa dheer ee Gumaysi iyo Gooja Cadde. Su-aasha haddaba isweydiintale waxa weeye, doorashadii waxaa ka hadhay Sebtembar, Octoobar iyo Novembar. Hay-adda miina baadhistu markay halkaa bamba ka qarxiso, ay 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 halkaa bamba ka qarxiso, horta colaad ballaadhan oo jiidda ah ayay dalbata. Taa macnaheeduna waxa weeye muddo kordhin kursi. Innaguna haddaynu weyno, hilibka xoolaha sidaan idiin sheegayay iyo ka aadamuhu waa isu keen mid, waa isku dhadhan. Haddaa maqlaysaa? Sheekh Dirirna wuxuu yidhi qaydhin iyo inaad bisayl ku cuntaa waa isku nooc, xaaraan maaha, waa dahaaro iyo qurxin iyo macaaneyn iyo dhandhanaanin. Haddaa maqlaysaa? Marka xataa fadwada Sheekh Dirir, hilibka qaydinkiisa iyo karintiisu iyadoo ha noo dambayso, inuu xooleeye iyo inuu aadamiyena iyadoo ha noo dambayso. Gawska iyagani subaxaa kala garan maayo haddaanu kursi weyno. Waad fahantaan malaynaya. Qacdii naga yeedhay markuu Dhulbahanta halkaa qalalaasa nala soo doontay. Haddaa maqlaysaa? Kursigii baanu Dhulbahanta ka dhex aragnaa.
Dhammaantayo waxaan u soconnay inaanu sida nayfka dhayladaa Dhulbahanta liqno, oo halkuu Dhulbahanta ka ahaa calool hante noqdo, halkan gaasta calooshayada Dhulbahanta dhex fadhiisto. Adna ayar intaad iska timi baa tiri aan miina baar idinka dhigto ee iga horeeyo oo colaadaan idingeliyo oo bahal riiqanto sidaas oo saf saa loogu jiro, dhiigguna ha daato, annaan halkaa iska sii fadhiyo oo aan daba socdo. Horta dadkanaad iska horreysiisay dee akhray u socdaane, adigu akhre ma u raacaysaa mise waxaad ku cararaysaa taliskii guud iyo gurigaagii sidii dee aad Gooja Caddabeela waad ka nooshay? Faysal Cabdi Bootaanna xabs maxbuus weeye, adiguna gurigaagii baad ku cuntaa 1.4 billion. Gurigii shanaadna waa kuu socdaa ilaa kii Shaariqa, ilaa Jaamacadda Hargeysa dusheeda dabaqyada, dollarkiina sidii baad u kala dabaraysaa. Welina waa adigan dee khariiradii military xidhaye, general daba socdo, waa adigaa weli khariiradii military xidhaya ee farsamada sideedii u wadaa. Haddaa maqlaysaa, horta Dhulbahanta waa ku dabin arrintaas, oo waxay dabin ku tahay dee reerkii 7 bilood dagaal ku jiray ee intaasoo dhani ka dhimatay, iyaga dee waa masiibo kaloo lagu hurgufayo oo meesha u taagan iyo dabin loo qoolayay. Innagana waa inagu dabin. Haddaa maqlaysaa, saddexdii technica ee Dhulbahanta, geel iyo rasaas iyo reermiyi iyo madax dhaqameed iyo cuqaal bartaa kala soo galeen, qaqdii naga yeedhay iyo qacdii inaga yeedhay waa taynu kala garan weynay. Haddaa maqlaysaa, aadamaha iyo xoolaha, ma riba, ma lo'ba, ma geesba, ma Dhulbahanta, ma Daaroodba, ma dirba, dadkaba aynu doonayna inaynu liqno. Haddaa fahantay? Haddaba rag taasuu qorshaynayaa nidaamka iyo qorshaha iyo brogramka hore inuu isku xidhnaana waxaad ku garanaysaa ee inuu 300,000 gobolka kaga yimi, inanka yarna in la toogtay. Haddaba fahantay qaabka uu u diyaariyey Nuuxtaan. Horta Nuuxtaanoo mid baan ku leeyahay, Dhulbahanta hadduu gobolka doonayo, hadday Somaliland burburto iyo hadduu Siyaad Barre joogo, haddii doorasho la helay iyo haddii doorasho la waayo, Dhulbahante adigoo Nuux Taaniyii nimaad kala hayn, caawna nima kala haysid. Shalaad laba guuta geysay Xiis iyo Maydh iyo magta iyo banaanka dambe, xagga dambe waadina daba socday, yidhi halkaasaan idiin sii fadhiyayahay, ordoo taga. Markaan anigu gawaadhida kurta ka goynayay, kuwaygana aan dan ka lahayn, kuwa Dhulbahantana aan dan ka lahayn, ciddii qori qaadatay iyo ciddii magaalada isku tooganaysa. Ma fahantay? Labadii guuteed keentayna intaad dhaaftay maad cararin oo maad odhan ciidan baanaye, ciidanka geela weerarayaan goof ugu tago. Haddaad maqlaysaa, halkaasi waa goof, halkanna waa Ceerigaabo. Adiguna khariiradan aad caawa sidaad habeenkii dhawatolona ku shaqayso, xaggaa dambead magaalada ka joogtaa, galbeedka bari xaggaa iyo badda iyo xeeba iyo daadegaas had fadhiisato dambe. Markaasaa tiri magaaladiina bando iyo booliiskaa ku filan, goofna Muse Ismaaciil baa ku filan, aniguna waan daba soconaya hay-addii minabaadhidu halkaa waad iiga soo daawanaya. Manaan dee aniguna kuuma yeedhan, nin kuu yeedhay oo yidhi war halkaa ciidan ka dalbo maan ahayn. Arrinta ah Dhulbahante Cerigaabo uu soo socdaa, halkan aan soo fadhiistay anoo Liibaan oo caaqilka G36 ee hawada dalka iyo dibadda, yar iyo weyn. Waxaan caaqilo ahay axsaabta, waxaan caaqilo ahay guddiyada, waxaan caaqilo ahay caruurta, waxaan caaqilo ahay caamada, waxaan caaqilo ahay cilmoolaha, waxaan caaqilo lahay dal iyo dibad G36. May maqle? Caaqilkaa kale ee khariiradda iyo qorshaha kula soo xidhay iyo adiga qorshihiin iyo brogramkiinu waxa weeye sidaa meesha isaga sii fadhiya laydeen. Halkaana fadhi ma yaallo, meeshaa fadhi ma yaallo. Haddii Dhulbahanta la islaayo, haddii colaado la furo, hadday nabad tahay, horta meeshaa fadhi ma yaallo. Ciidankaygii madaniga magaalada Hargeysa waa hurdaa, taa dhaar baa ka taallaa 13-ka Noofembar. Qorshaha kale ee iyadana taallaa waxa weeye 1993-kii iyo 94-kii iyo 95-kii markii Hargeysa iyo Burco la isku eryanayay, Somaliland waxa la yidhaha Cerigaaba ma joogin. Jiid ciidan istaxay oo Muuse Ismaaciil magaalada ku ilaaliyeyna may jirin.
Jaalasiyaad markuu joogay Dhulbahante iyo Mareexaan ay saaxiibka ahaayeen, jaallaha iyo Dhulbahantana, Ismaaciil Xaaji Nuur iyo carruurtiisu magaaladay ku noolaayeen. Muuse Turwaa, hadaad maa fahantay, Cabdixaamud iyo Cabdalla Xaamud iyo Maxamuud Xaamud, Urur Suge iyo Muuse Yunis iyo cawlka galbeedka joogaa markuu booqasho ku yimaado, iyo Garxajis intayada kale markaanu saytuunka u doonano, kumaanaan fadhiyin xiniinyaha Somaliland, Soomaaliya, Ingiriis iyo Talyaani. Genaraal daba socde, madaxa haayadda miina baadhista oo Nuux Taani magaciisa la yidhaahdana, magaalada nagumuu ilaalinaynin. Horta taa adiyo Muuse liqa, Nuux inankaahina ha liqo. Waad fahantaan malaynaya. Shalay carabkan kula hadlayey Dhulbahante wuxuu ahaa carab Garxajisa, waxaana fulinayay Garxajis Bari, Maxamuud Xaamud, Muuse Ismaaciil, reerkii deegaanka fadhiyey. Wixii isla hadlayna waxay ahaayeen jufooyin Naalaye Axmed ka mid a iyo Maxamuud Xaamud. Cabdi Xaamud kuma jirin, Cabdalla Xaamud oo la walaaliy kuma jirin. Iskabadaa Muuse Yoonis iyo Urur Suge iyo muxuu ahaayey Jibriil Turwaa iyo Qori Jarata iyo Qararac iyo Macdan Jarata iyo Dahab Jarato. Dadkan halkan waxaan halkan iyo degdeg waad fahantaan malaynaya. Magaalada Ceerigaabo nabadeeda iyo colaadeedaba deegaan baanuna, difaacideeda, ku dhalashadeeda iyo nolosheeda deegaan baanuna. Ilaahay mooye aadama kama wada gorgortamayno, kama wada hadlayno. Ilaahay mooye aadame aanu awood ku ognoon odhanayno magaalada kaale nala ilaaliyana ma jirto. Xiniyaha yagaanu magaalada fuushanay. Shalay markay xumaatayna xiniyaha yagaanu fuulnay, darhad markay xumaatayna xiniyaha yagaanu fuulnay. Markaa horta ta magaalada iyo waa laydinka qaadaya iyo junuud baa imanaysaa. Haddii adiga wax lagaa qaado halkan, Maxamuud Xaamud, Muuse Turwaa, Cabdixaamud iyo Cabdalla Xaamud iyo carruurta meesha fadhida cidina wax ka qaadi mayso. Dir iyo Daaro, Digil iyo Mirifle. Haddii aanad buuggaa hore u ogeyn oo ka timi Hunageed Ballaadh iyo Gabiiley, malaa magaaladu waa kugu cusub tahay taaliq. Somaliland hadday dhisantahayna Muuse Ismaaciil magaalada waa deegaan, hadday burburtana waa deegaan, hadduu Jaalasiyaad soo noolaadana magaalada waa deegaan. Raggani xiliyahooday fuushan yihiin. Qolada ay abtiyaasha iyo ehelkooda iyo qaraabada yihiin ay deegaanka yihiinna, colaad hadday dalbadaanna cadaab bay u hayaan, nabad hadday dalbadaanna nabad baa loo hayaa. Tayada shalayna colaad baa ka dhacday, saakana labada dhinacba nabad baa ka socota. Iyagaana isu haya, aadama kale u haya ma jirto. Inay aakhiro ku ballamayaan iyo inay adduunyada ku ballamayaan, iyagaa taa isu haya. Genaraal daba socdahuna maxabadu daba socon markaa? Subaxay isku kacaanna Gabiilay ka soo daawo, subaxay nabad dalbadaanna huna Gabiilay ka soo daawo. Daba socod baaba ku dilay hay-adda miina baadhistu, iyadaaba daalaysay say waxu daba socoto huna waana daba socon buu yidhi. Hadaa maqlaysaa, waxay noqotay qumac iyo rasaas baan idin siin. Horta reerkan Garxajis cid wax siisaa maba jirto. Haddaa maqlaysaa, balaayo kac marka la yidhaahdo, qumaca iska soo kaca, baasuukaha iska soo kaca, gaariga kurta laga sara iska soo kaca. Saacad gudahood waxaan kugu dhaaranayaa 35 gaari inaan gobolka Sanaag ay saacad iyo lug ay ku rakibeen by one word. Gawaarida kurta ka gooye G36 na ku qora waxaa lala video oo bartaasaan ku haystaa. Qarac qac qac wendhallaha waxay soo barbar yaacaya hi ha dal iyo dibad marqaata isla kacda. Soomaali baa yaabtay. Haddaa maqlaysaa, ilaahu nawaal bay ku ducaysanayeen, kii buurta joogay, kii banaanka joogay. Haddaa maqlaysaa, waxaan idhi war bac iyo mac cuna Tinder iyagoo sitay qaar jiiday gala soo hadleen. Haddaa maqlaysaa, qaarna waa laisdhex tukanayay, mid quraaro sita, mid tukanaya, mid tusbax sita, mid Tinder cabaya, mid ma cabaya. Dadku waa iyaga waa sida magaaladooda sidan xaggaa mac iyo Tinder baa saasaa waa laysu soo hor istaagay, halkaasaa layska daawaday. Istiqiil isma ilowdo, ha ku dhex ambanin, hana daba soconin. Istiqiil yaahuna waa daaliye gaadhayaa dalkow geeshkiina daba socdayow, ha dhiman, ha dhiman, ha dhiman, dib isaga noqo, ha dhicin, ha dhicin, ha dhicin. Meeshu waa buuro, waa dhagxan iyo daala weeye. Haddaa maqlaysaa, Airportka iyo meelaha Hargeysa dusheeda iyo Xaaji Saalax iyo meelaha miina baadha ka noqono Nuuxtaani, madaxa hay-adda miina baadhista ee yidhi Habar Jecliya Garxajis baan miina baadh ka dhiganaya. Haddaad fahantay, ama dadkan meeshan macbaa la isla cabaayey, arad macdii soo qaado ay sheegayeen, deetana si aad bal isu yaray lowdood, bal madaxa managerka miina baadha laftiisu lay dadka ka khibrad badan yahe uu safka ugu yaro horeeyo. Yaahuna balaaya kaa qosli, balaaya maaha. Waxaa kaloo iyadana la yaab leh oo marka ay ilaa Buuhoodle ilaa iyo Fiqi Fuliye aad dadkii adigu daba socoto, beelihiina sida miina baadha aad safka hore mariso, dalka doorashada laga qabanayaa waa kee? Dalku dagaal buu ku jira on miyaanay ahayn? Anna kursi baa ii darnaa, Dhulbahantana nabad baa u daran. Dagaal 7 bilood ay kasoo baxeen. Marka waa isla fahano weeye. Haddaad fahanta, Dhulbahantana inay ku dhex isqoobaan jiidaasoo iyo generaalka daba socda iyo dadka xabada lagu gurayo. Haddaad maqlaysaan inay aakhira ku ballamaan, iyana waa ka badbaadeen. Ilaahay wuxuu yidhi: yamkuruun wa yamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Sadaqa Allahu alcadiim. Bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Yamkuruun wa yamkuru Allah wallaahu khayru lmaakiriin. Waxbay makaraan oy mala awaalaan oy ikhtiraacaan oy walwalaaqaan oy qooshqooshaan. Hadda waa maqlaysaan, waa macnaha ugu dhow ee af Soomaaliya. Haddaa maqlaysaan, Ilaahay baa ugu mokor iyo qorshe iyo ikhtiraac iyo mu'aamaraad ugu sarreeya oo Rabbiga kownka iskale. Ta Ilaahay baana shaqaysa. Wallaahu khayrulmaakiriin. Ilaahay baana khayrulmaakiriin ah oo isagaa gacanta sare leh marka mukuriyo naanaa laysula imaado, laysdaba soconayo. Wallaahu khayrulmaakiriin. Inuu Ilaahay khayrulmaakiriin yahay, Garaad Jaamac iyo carruurtiisii wuxuu ka yeedhsiiyey nabad. Haddaad fahantay, annagana habeenkay qaraxday ilaa caawa carabka iyagu nabad buu hayay. Haddaad maqlaysaa, kursigiina qaatay nama dhigo. Annagoo iska nabad jeclayn dheeraad baanu ku darnay. Kursigiina qaatay nama dhigo. Hilibka aadamaha iyo ka xooluhuna isku kaaya mid buu noqdaa. Doorka kan sidaanu diyaaru nahay, haddii carsho carsho kursi aanu aragno, ama Daarood ha naga gasho, ama adigaa naga ka soo gasho, ama Muuse Biixi naga saa kasoo gasho. Haddaad maqlaysaa, qayrinkaanu ku cunaynaa ciddii kursiga caawa aanu ka wada hadalno oo wallaahiya. Haddaad maqlaysaa, qaydhinka ku xoolaa iyo ku aadama wixii hiliba naga soo horbaxaa waa liqaynaa. Ilkahana xanuunaya, ilkahana xanuuna, way isqaraacaan markan aanu maqalno kursi. Ilahayna waxaan weydiisanaynaa kursigeena qaatay namaba dhigo, sida hanoo sito, hana deldelo, hana wado, ilaa adigu waa daba soconaysaaye. Annagana kursigeena qaatay nama dhigo. Hadduu Dhulbahanta naga galo oo na carsha carshaynaya, nama dhigo kursigu. Waxaad ka sheekanaysaa Fiqi Fuliye ilaa iyo Laascaanood nama dhigo kursigu. Hadduu adiga iga kaa galana, ilaa iyo Gabiilay kursigu ima dhigo. Hadduu Muuse iga galana, ilaa iyo Xarshin kursigu iyo Geed Ballaadhi ma dhigo. Idanka Rabbi, Ilahu yuuna dhigin kursigaana sitaa, ama aanu ku fadhiisana ama na dhigi waayaaba. Bari iyo galbeed bartaanu joogno. Taasi horta waa ducadii caaqila. Ducaa caaqilna samadaa u furan, masaakiintana caqalku waa u run. Ama ku fadhiisanay ama nama dhigo kursigu. Reer ahaan nooma dhigo, Somaliland ahaan nooma dhigo, intaanu deganay nama dhigo kursigu, nama dhigo. Haddaa maqlaysaa, samada furan waana xili dambe. Waayo sababay ilkaha iyagu isu qaraacaan garan mayno. Qac qac qac, kursigiiya carsha carshayna. Daamanka carruurtayadaa isqaraaca, daamanka shacbiga iyaga isqaraaca, daamanka qurbajoogtayadaa isqaraaca. 33 sano waxaanu sugaynay haddaanu weyno gobollada Waqooyi Galbeed inay maleeshiyo beeleed isu beddesho. Anaa dalbanaya, cidina cidma daba soconayso, cidina cidina miina baadhis ku noqon mayso. Haddaa maqlaysaa, Dhulbahantana waa beel technico wadataana technican wadanaya, Burco technico, Hargeysa technico, beesha beesha ugu technicada badan laan warabul kabca noqonayna. Airportka Hargeysiya dekada technica la isla gelayaa.
Madani iyo technical la isla gelaya. Hawl kaloo taallaa ma jirto. Haddaad Dhulbahanta doonayso, war waa midaal, waa sax. Anna kursi baan daydayaya. Shalay u dambeysay aniyo Garaad Jaamac kursi aan isku haysan oo ma dhiiggii carruurtayda ayaa daadanaya, kursina ma jiro. Haddaa maqlaysaa, ku daata guriga Garaad Jaamac baanu taagnay, saakana kaaga lagu daadanaya. Ma shaqaynayso caqlan wa sharcan. Dhulkayaga, deegaankayaga kama gorgortano, dhiigga carruurtaydana kama gorgortano. Kursina saaka diyaar baanu unay, diyaar baanu unay. Yahuno CV-gaaga keensa, hay-adda Danishkan kuugu geeyey. General daba socde, general managerka hay-adda minabaadhista ee Danishka horaa lagaa qaadan lahaa. Waxaaguna waa fashil. Waxaan leeyahay haddaba qurba joogta beelweynta Garxajis, arrinkaasi waa colaad wiiqantaa. Habar Jeclana gaf buu u geystay iyo aflagaado. Habar Jeclo iyo Warsangeli gobolka Sanaa kuwuu leeyahay haydin raacaan, siday annaga noo qabataa oo iyaga u qabataa? Reerkii Dhulbahante intay u tagaan, haddaad maqlaysaa, annagana noo yimaadaan, Warsangelina u tagaan, ergada ka dhex ahaa gobolka Sanaag siday goofiigu raacaan? Bal damiir xumada dadka aad ka iibinayso, Nuux Taani iyo ina Kaahinow, siday u raacaan? Warsangeli wuxuu u dabqaadayay Dhulbahante, Habar Jeclana waxay ahayd xidhe iyo qabasho iyo dabqaade Garxajiska gobolka Sanaag ee Garxajis baray. Siday u qabataa kaad u dabqaadaysay dembi iyo duulaan la doono oo Fiqi Fuliyo sidaa u dhaaf? Waa gartee, waa islaamnimadee. Haddaa maqlaysaa, waa caanaha geela iyo caano riyaad iyo caano lo-aadoo laysku daray. Hunama galbeed baa lagu iibiyaa. Nuux Taano, tactic military maaha, tu siyaasadeed maaha, tu xeer dhaqan maaha, xeer islaam maaha, waa aflagaado iyo cay weeye. Xidhe iyo qabte iyo dad nabadgeliyo laba dhinac u kala dab qaadaya isu raaca oo colaad isu raaca oo Fiqi Fuliyo dhaafa. Ya see u qabataa ina Kaahinow? Miyaanay dhaqanka reerkiina ceeb ku noqonaynin markaad intaad reerkiina Nuux Taani waxaa ku odhanaya adna aad ku ag taagantay? Miyaanay ceeb iyo aflagaada ku ahayn xidhaha nabadeed ee annaga iyo Dhulbahante? Warsangelina Dhulbahanta la hadlaya, Habar Jeclana annagii nala hadlayso, waxay sor fadhiyaana ayiin Garxajis iyo Dhulbahante. Habar Jeclana xidho ka tahay, halkana Warsangeliga Hartiga ahaa xidho ka yihi. Inaad tirahdo huna isu raaca oo goof taga, annaan idin daba socdo. Marka waxaan idin leeyahay ka waaweyn jaalaya qurba joogta beelweynta Garxajis, waxaan leeyahay arrintaa fiito qayaxan ka dhiiga. Muuse Ismaaciil waxaan leeyahay, nimaan kuu rari doonin, kula furi doonin, yuu awrta kula rarin, yuu inala rarin, yuu inala rarin, yuu inala rarin, yuu inala rarin. Ardaa kasta oo Garxajisa $30,000 in lagu xukumo, 10 qoriya iyo 30 gaadiya oo Cabdi Bila, 20 gaadi oo Cabdi Bilaa ayaa ka dhow in Nuux Taani inoo dhiiba qadhiidh oo colaad koona ilaa koonaa, kursigeennina cidlo diro, dhiigga carruurteennana miina baadh ka dhigo. Haddaa maqlaysaa, dowlad baynu tiri waynu ahayn, 30 sanaynu cashuur soo bixinaynay. Haddii cid amni darro keentay, isagay hayd inuu tago uu yidhaha maxaa goof idin keenay oo idinkii goostay Dhulbahanto? Miyuu yidhi shalay? Miyaynu u baahnaan lahayn 30 gaari oynu kurta ka goyno? Maliibaan baa idin odhan la gawaadhi kurta ka gooya hadduu qaran jiro oy dowladi jirto, Nuux jiro daba socde. Haddaa maqlaysaa, maatid iyo dumarka xagga dambe hala mariyaan maqli jiray, carruurta iyo birmageydada xagga dambe hala mariyo. Haddaa maqlaysaa, cajuuska iyo cajuusada xagga dambe hala mariyo, asqiyo asqiyada xagga dambe hala mariyo, odayga iyo islaanta xagga dambe hala mariyo, ayay reer bari iyo reer galbeed lahjadaha ku kala yidhaahdaa.
Ba wax caynkana weligeen maynaan arag. Nuux Taano, rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, fain lam tastaxi fasmac maa shiit. Haddii aanad xishoonayn, waxa doonto samee. Haddii aanad xishoonaynin, waxa doonto samee. Xishoon darro waa takaayo irsiisay. Una waan idin daba socon maa, qumacna waan idin siin maa, rasaas baan idin siin maa. Ya Muse Ismaaciil, waxaan leeyahay, nimaan kuu furi doonin yuu kuu rabay. Gabiilay buu iska tegayaa Nuuxtaani. Miina baadhaasi Garxajisna isagu maaha, Habar Jeclana maaha, waxna kama gelin. Caqliyadiisu shalay tolo waa tii tidhi Habar Jecla waxaad ku tidhaahdaa derbi Daarood, waxaad tidhaha rasaasta iyo qumaca iyo shidaalka iyo xoolaha baanaa idinla berber taagan. Caqliyadiisu waa tii tidhi gaadhiga shidaalka ka shub oo batroolka ka shub oo kii naftala soo qaado oo buurta Gacanlibaax kaalay oo Habar Jecla waxba kaama gelin ee uga baxa. Hay-addii miina baadhista Daanishku waa tii miinadii Habar Jecla u kala baxday. Waa kaa caawa Faysal Cabdi Bootaan dibnaha ku qaniinsan aragtida uu ka aqbalay Nuuxtaan. Haddaa maqlaysaa, caqlan wa sharcan dan inoogu jirta colaad iyo burbur iyo halaag. Haddaynu gelayno, innagaa isku filan oo iska difaacayna Dir iyo Daarood, Digil iyo Mirifle iyo Soomaali Nabi Maxamed. Laakiin waa to ay ka fursan weyday. Markaynu nabadi nidhi waa markuu rag nabadii nala qaadan waayo. Laakiin tani caqlan wa sharcan mid shaqaynaysa maaha. Ismaaciil Xaaji Nuur oo maamulka iyo maayarkii magaalada, odayaasha indheer garadka ee meesha fadhiya, caaqilada shanta ah ee aragtidaa loo soo dhiibay, shacbiga meesha fadhiya, waxaan leenahay waxaynu iska ilaalinaynaa jindagaagay iyo dadka ina dhex qaadaya ee aragtidaa lala dhex wareegayo ee la leeyahay nabadda Dhulbahanta waa been. Been ha noqoto nabadda Dhulbahanta, anaa idinla bartan fadhiya. Haddaa maqlaysaa, habeen quraata ayaa ardaa kasta oo Garxajisa $30,000 ka soo qaadaya 30 gaari, sidii habeenkii hore 30kii gaari aynu koonaha dhignay ee laga dhexelay Muuse Ismaaciil. Iska daa Sacad Yunis iyo Muuse Care iyo Garxajis bari kale oon reer Cawl gaari ku lahayn xataa marka koowaad, oo Muuse Ismaaciil laftoodii ila waa Cawl Muuse Ismaaciil. Jaalaya landheerayaal, G36 yaal, caruur iyo ciroole, duqay, daadhexe iyo waayeel, nabaddu waa inoo qaali, carruurteennay badbaadinaysaa. Kursigii aynu ku carruur weynay ee dhimashada sababay ee 2017 rasaasta lugaha laynagala dhacay ee carruur dumarka lagu joogjoogsaday ee daldalnaa ee hanti iyo naf iyo mood iyo maal iyo samir iyo wakti iyo tacbi naga soo galayna, nin baa doonaya ayar inuu ina dhaafiyo, uu gebiga gobolladaba intuu colaad ka furo ayar inaga laadlaadiyo. Qiyaamaha waxaa la yidhi dad baa camal buurtaa leeg la imanaya. Haddaa maqlaysaa, markay ka fursan weyda aragtaa nin inuu kala daadinayo, ama Dholbahantiya Harti ha noqdee liqa waynu liqaynahay, ama Muuse Biixi ha noqdo iyo gurigu fadhiye iyo muddo kordhin iyo wuxuu ka sheekeeya waynu liqaynaa. Oo wallaahi cid kale hadday tahayna waynu liqaynaa. Kursi haddaynu weynay, ma dadka cunaynu garan weynay? Kursi haddaynu weynay, ma haddaynu madaxweyne waar weynay? Haddaa maqlaysaa, Garxaji, haddaa madaxweyne aynu weynay, war ma maleeshiya beeleed baynu weynay? Balaas caqliga inta aayar fadhidaan muraayad isku eego, waxaad tirahdaan haddaanu kursi weyno, maalintaanu kursi weyno eenu doorasho weyno. Haddaa maqlaysaa, war ma daantiin iyo dalkiina xukumaa garan weyde? War ma maleeshiyada ugu tunka weyn la noqdaa garan weyde? War intii laydin boobilaa boob taga miyaa garan weyde? Oo Dir iyo Daaroodba dadka sidaa u dhaafa oo sidaa u dhaafa, oo habeen Garoowe soo booba inta xaggaa jirta, oo habeen Laascaanood soo booba, oo habeen daanta kale Hargeysa booba, oo habeen dekada ku daato booba. Dadkuba cashuurtiinu haya. Daaroodna intii sidaa baraynu kasoo heli cashuur inaga qaaday, Isaaqna intay 30-ka sano qaadanayeen baynu kasoo heli. Dadku Hadduu waayo system ku wada noolaado, in la kala noolaadaa waa wanaagsantay, walaalayaal. Waa fahantay mal malaynaya. Markaa maleeshiya beeleed iyo ummad kala madax bannaan inaynu noqonnaa sax weeyi. Haddaa maqlaysaa? Markaa dowlad la-aantay noogu badinaysaa wallaahi. Laakiin generaalina daba socda iyo dowlad beenaa aqbali mayno, aqbali mayno, caqlan wa sharcan aqbali mayno. Marka generationka cusub oo caadi xu dhegeysta, caadi xu dhegeysta, walaalayaal, jaalayaal. Muuse Ismaaciilow Garhweyney, weliba inta gobolka joogtahay, labada Muuse iyo Sacad Yoonisow, awrkaa nimaan inoo furaynin yuu inoo raray. Saaka isku aragti baynu nay, isku dareen baynu nay. Shalay Garxajis oo dhan baa Sacad Yoonis magta la bixinayey. Jisman waaxid baynu nahay. Wactasimuu bixablillaahi jamiica walaa tafaraquu. Ha horkicina tala aydaan laydinku lahayn, taa xaq iyo gaar iyo gooni u leediin ee aydan dadka isku duruuf ahayna gacantaanu idinla taagaynay oo markhaataanu ka noqonaynaa idinkaa duruufa. Waxaa lahayn duruuf gaaray u tag. Talweynahana taladiisa u nuglaada oo dhegaysta oo maqla. Laakiin nin awrka kuu raraya, ninkii shalay awrka u raray, muxuu ahaye, Faysal Cabdi Bootaan, markii dambena dhabarka jabiyey, ciidanka kala soo baxay, caawa Ceerigaabo inuu u rakibo. Haddaad maqlaysaa, waa doqoniimo iyo stupiditygii darajo ugu sarraysay. Halka wuxuu yidhi isha Cali ka laalaadabay tiri cadaaladda. Ninka intuu furan dhigay Hartiga Gaalkacyo jooga iyo Caabudwaq iyo Gado lacagta laga soo ururiyey iyo Daarood meeshuu ka joogo xoolihii la soo ururiyey, reer Habar Jeclo laydhaha faronta ciidan ka soo gurto uga baxay weeye ninka saaka idinla talinaya. Oon goob joog ka ahay hay-adda nabad sugidda iyo ciidanka saa u daawanaya, habeenku guranaya. Haddaa fahanteen? Ee marka Dhulbahanta ogaaday 25-kii August waa berigii kuwaa beriistay isaga gaga cidlaa iyo meel bannaan iyo gawaadhi bilaabatroola oo darajadii ciidankii og sii socdaan oo la rarayo. Haddaa maqlaysaa? War isha Cali ka laalaada Habar Jecloo kursiga Muuse saartay oo darajada Nuux Taani keentay, goobtaa la dhigay, adiga halkee lagu marinaya? Halkee ayaad maraysaa markuu Nuux kaa dambaynayo, markuu ku daba soconayo hay-adda miina baadhistu ku daba soconayo, saad adiguna tay birtii miinada lagu baadhayey? Halkay tag xiniyaheenna haddaynu Harti ka gardarnaanana innagaa gardarro ku doonanayna oo Ilaah iyo Hartiba inaga xisaabinaya. Haddaynu isdifaacaynana innaga Harti iska difaacayna iyo Dhulbahante iyo magacu doonaba, Daarood hadduu doonaha sheegto. Shalayna wada noolayn dowlad iyo dowlad la-aan, xiniyaheenaynu fuulaynaa. Shalay markaan idinla hadlayna baawarkiin iyo awooddiinaan idin tusayo, waxaan idhi Garxajisow, weliba kuwa bariyow, bilaaba gabadhada tiknikada ka gooya, halkii geela laga soo galay iyo halkii tiknikada la keenay hordhiga. Haddaa maqlaysaa? Maxamuud Xaamud baa 30-ka qori isu keenay iyo Cabdalla Xaamud iyo qori jarata iyo afartii garweyn ee meesha fadhiday. Nacalaa shaydaan ku yaala. Xiniyaha Rabbi baa idin siiyey, kartidana Rabbi baa idin siiyey, Hartina waa ogyahay, Dhulbahantana waa ogyahay. Haddaa maqlaysaan? Bacyo mac baa idin keentay afartii ciyaal ee bartaa soo fadhiistay. Garaadaduna may ogeyn. Anigu aniga idhi war waxaan garaadaduna lama socdaan, guddiduna lama socoto, Firdhiyana lama socdo. Filinkan waa Axmed Karaasho isyardaydeeya iyo afar ciyaalo bacyo maca. Markii bacyo macdii laysu cabayna, nabadda waa taa timi, aakhirkii iska timi. Waay laba bacood iyo laba macood iyo laba container iyo laba quraaradood unbay isleen qac qob qac qac dhush dhush, way iska dhamaan lahayd. Hadday dagaal noqotona way iska dhamaan lahayd, hadday bahal noqotona way iska dhamaan lahayd. Iyaguna dhowr kurta laga gooyey wateen, inaguna 30 kurta laga gooyey, 30 iyo 30 iyo bac iyo bac iyo mac iyo nac iyo dhush iyo dhush, wax iska dhamaatay bay noqon lahayd. Waa laysku yaacay lahaun dee. Dhulbahanta indhaha soo casaystay iyo inagoo saacada seexano indhaha soo cadaysanay, bac wac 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 baynu ka siin lahayn. Iyo walaalayaal, jaalayaal, mudan iyo marwey, waynu isla fahmi lay. Halkii Ismaaciil Xaaji Nuure ama akhraynu ku ballami lay ama beerta xorriyaddaynu ku mallabilayna Cerigaaba ku taalla. Haddaa maqlaysaan? Oo geedka mirmiriga iyo baxrasaafkaynu harsan lay, goy casaana waa soo wada qaadan lay, waa isla keenaynaa. 94-kiina afartuba cidna kamay dhaarane, Waa tii bartaa laysugu yimi ee geedka beerta xorriyadda laysugu yimi. Waa fahamtay mal malaynaya jaalaya. Cidna ha ka dhegaysanin colaad. Anaa kow ka ah oo idinku hogaaminaya subaxay duruufi keento. Shalay ma dib baan u fadhiistay, dad harti baan ugu saaxiibsanay, magaca sayidka ii bixiyeen. Laakiin markii ay geel soo doonteen, ay gawaadhi soo qaateen, laayaa garaad baan idhi. Idinkoo idin aan ogeyn baan qadka telefoonka ka bilaabay. Oona taasaa garateen daraawiishe haa, nin karmeedkoodii iyo siyaasiyiintoodii iyo madax dhaqamoodkoodii intaba telefoon baan u galaa. Haddaba maqlaysaa, waxaan idhi iskeen siiya Dhulbahanta oo xabadda u toos. Waa telefoon baa ku jira. Madax dhaqameed haddaan qaraacay, waxaan idhi waa dalbateene xabadda u toosa. Siyaasi haddaan qaraacayna, waxaan idhi waa dalbateene xabadda u toosa. Dal iyo dibadna waxaan idhi Dhulbahanta xabadda u toosa. War marun sidiina idinku hambari mayne, u diyaar garooba tu baraaro har cad oo markuu waxa weeye cadceedda iyo la kala garanayo geedka iyo aadamaha ayaynu iska hor imanaynaa. U diyaar garooba. Intaa aan soo tumayana na sii suga, haddaad doontaan na soo wada. Tii horeba gaabnay hayde, wax kale kumaanaan kala tegin aniga Dhulbahanta. Haddaa maqlaysaa, nabad baanu haynay, saakana haynaa. Laakiin haddii aa colaad dalbateen, ahlan wasahlan. Intii gaari waa idin diyaaray. Iskeennaas iyo badheerkaasaynu u doonanaynaa. Colaad ay ka fursan weydaa, dhammaanteen qayb baynu ka wadanaa. Haddaa maqlaysaa, weliba tu ay ka xishoodaan siyaasiyiinteenna iyo madax dhaqameedkeenna, oo ay weliba innagana xumaan iyo gunnimo inagu noqonaysaa, iyaguna ay duruufo badan eegayaan. Wallahi ninka u badheerayaan oo billahi ninka u badheeraya, ninka quraatee cadda guda jeeri karaa, inaa madar jeeri karaa, saldaan guud jeeri karaa, mid ballaaran jeeri karaa, siyaasi jeeri karaa, ciro baybay usaa kaxaysan karaa, waa Liibaan aydin odhanaya maya. Markay gunnimo inoogu jirto afkayganaan ku lehay. Waana ogeydeen subaxan gidigoo telefoonada ku wada jirayay waabihiin iyo waxaa ka sheekaynaysaan iyo waalida oynu kumanaan isku raacnay. Haddaba maqlaysaa, any minute Somaliland innagaa ka power weyn, Soomaali innagaa ka power weyn, because shan gobol baynu mar quraata gubi karnaa, dejin karnaa. Waa iyo qabiilka saaka intay Hargeysa ka bilaabaan xeebta Badda Cas iyo ta Hindiya mar wada gubi karaa en Garxajis ahayn. Labadaa badood buu dabku isqabsanaya, Badda Cas. Haddaa maqlaysaa, from Red Sea to Indian Ocean ayaynu mar quraata gubi karnaa. Afar sawaaqaroona xagga inaga ila xigaa, wax kale meesha ma jiraan. Waa from corner to corner aynu gubayna inshallah. Aan powerkeedana waynu haysanaa. Kursi dayday baanu nay. Ilahayna waxaynu weydiisanaynaa kursigaasi inaanu ina dhigin, ama aynu ku fadhiisanno ama aanu ina dhigin intaynu kala dirayno taliska meesha yaalla. Waana xilli dambe, aamiin dhaha wasaaciy jaabe. Inama dhigo kursigu gidigeen Garxajis oo dhan. Hadduu ina dhigo gunnimo weeye, gobonnimo maaha. Waxaad 33 sugaysay, rasaasina kaala hor timi, intaasoo ciyaalina kaaga dhinteen, sabirkeedana aad yeelatay, ragna aad u dulqaadatay, ragna laba xaaraana kugu dulqaateen. Kii horena uu layidhi tuur buu leeyo, talin maayo. Kana laleeya bidaar buu leeya, talin maayo. 33 sano cay aflagaadiina ay socoto, cashuurteenna aynu faqash iyo cadow guda iyo dibad ka nahay. Nacalaa shaydaan ku yaal. Hilibka lo'da iyo ka aadamuhu waa inuu isugu keen mid noqdaa, xalaal weeye. Fawda Sheekh Liibaan baa idiin sameeyey, anigaa qiyaamaha qaadanaya. Ka aadamaha iyo ka dadka iyo ka xoolaha iyo lo'da iyo idaha iyo riyaha isku dhadhan waa inay idiin noqdaan. Ninka dhadhamiyaa Garxajis maaha ee yidhahda kani waa ido, kani waa aadami, kani waa riyo, kani waa digaag. Ninka ay maalintaa wuxu dhadhamaan falaysa mina, Garxajisna maaha. Haddaa maqlaysaa, waana fawda caadiya. Naftiiyo maalku waa kaa xaaraan, soo maad maqal? Waa maalintan oo kale. Haddaa maqlaysaa, inaad wax dhadhamisaa waa idinka xaaraana. Tiraa hilibkani ma la aadama, ma digaagaba, ma xoolaha, ma kalluunba, ma geelba, ma adhiba, ma idaa, ma gabadhba, ma ninba, waayo taa weeye. Dadka waxaynu kula noolaanaynaa gobonnimo iyo walaaltinimo. Nuux Taani iyo intuu hogaaminayeynu walaaltinimo iyo gobonnimo kula noolaanaynaa. Waa fahamteen? Gobollada aynu degannahay, dadka aynu la degannahay waa wiil iyo abtigi iyo nabadgelyo iyo wanaag baynu kula noolaanaynaa.
33 sanona waxaa ku noolaydeen gobonnimo, waxay ikhtiraacayseen aragtidiinna, waxaad tuujiseen xiniyihiinna. 88 ilaa 90 ilaa 60 waxaad tuujiseen dhiiggiinnii, waxaad tuujiseen fikraddiinnii, waxaad tuujiseen tacabkiinnii. Kii awowgaabaa la tuujiyey, oo kii aabbahabaa la tuujiyey, oo kaagiibaa la tuujiyey, oo ka yaree maanta dhaweeyaha wata cashuurtiisii baa la tuujiyey. Waxalaala waxaa lagu shaqaynayaa dal, lacag, dhaqaale, adduun, farsamo, dal, dibad, farsamo. Waxa yaallaa waa aragtidaadii, waa maskaxdaadii, waa caqliyadaadii, waa aragtidaadii. Hadaa maqlaysaa? Period. Colaad, gardarro, kursi iyo kursi la'aan, gunnimo marnaba qaadan walaa Dhulbahanta inaan ka yeelan. Haddaa maqlaysaa? Caawa hadduu Garaad Jaamactu iskii u dalbaday keeno, soma wallahi ninka koowaad ee tuutaa xidhanaya waa Liibaan. Laakiin aan ka dambeeyo, aan layn idinla galo, aan qumac idiin dhiibo, una hanaga dambaynin. Cagafyada beeraha ee yaalla bannaanka Wajaale iyo dhaqaalaha microfinance-ka iyo harooyinka biyaha ayaan uga baahannahay. Huna goof iyo cagaf lagu baleeyo Cirshiida, laamida Laasa Surad, maydh iyo inta taallaa. Huna hanaga dambayne. Madaxa hay-adda miina baadhista ee daba socod, Generaal Daba Socde Nuux Taani, waxaan ku leenahay huna cagafyada wax naga sii oo noo keen. Cagafyada huna noo keen. Balka iyo arbakda iyo waxaad beeranayso baanu kula beeranay, huna noo keen. Galbeed waa gobol biyalo barwaaqaaye, huna cagaf baan u baahanay, tii cayaanka lagu buufinayaan u baahanay. Yaa huno, waad fahamtay haddaad faa'iido soo wado. Haddii ikhtiraac iyo military iyo aragti huna intaa kaa tayna, huna hana daba socona, waabad nagu daba daaliyay. Annagu buuraha sida loo fanto waanu naqaanahay. Yaan lana odhan oday Jibriil Abokoraa ka soo dhacay buurtii Daale. Geedka beeyadaa la yska ilaalinaya, geedka jiridiisu adagtaa la yska qabsanaya, buurta dhinac la yar korayaa, kaba qaraa la xidhanaya, dhagaxa kula yara siibanaya. Huno xagga saraad yara baxaysaa, a baad siinaysaa, jadh baad meeshaa siinaysaa, luq yar baad ka baxaysaa, haddaba finiin baa soo duulaysa. Huno odayga Jibriil Abokoraa reerkii Muse Ismaaciil ku daba lumay baa la odhanaya. Dadna daba socoto caarna Laasa Surad ba ka dhacdaa, badda gashaa iyo xaas ku cunaa, muxuu ahaa, nibiri ku cunaa iyo kalluunbadeedkii. Nana daba soconay intii magtaadana la weydiin lahaa Garxajis baa oday Jibriil Abokora dilay. Huna hana daba soconin anagu. Haddaanu Dhulbahanto eriyeno waad nagu daba lumay. Saacadda u horeysa baanu goof baanu tegaynaa, waanu ka tegaynaa, Qandalaanu ka dhacaynaa, Siwaaqroon baanu kalluun ka boobaynaa, waa ka baxaynaa, Boosaasaanu sii boobaynaa, waan leefaynaa, juud iyo maajuud la sii daayay. Haddaad maqlaysa waxaa noo hor joogtaa dhan waa inta, laakiin waanu iska qaboobaynaa haddii kursigana loo dhiibo. Wallahi hadal kale ma yeelo. Markaa una intaad nagu daba lumi lahayd adiguna, annagu miinada annaga iska baadhanayna, aan iska qaraxne. Hay-adda Dhaanishku Hargeysaha nagu sugto. Gobolkana hay-aduhu may iman jirin, waxaad ka soo doontay garan maayo. Casaan baa ka saarnaa Burco, Laascaanood, gobolka Sool, Sanaag iyo Tog Dheerba hay-adaha casaan baa ka saarnaa. Weliba gobolka Sanaag casaan caadiya ka saarnaa hay-adahoo dhan. Anigu goortan ay indha adayga la timi ee ay bidada noqotay hay-addii Danishka mina baadhistu garan maayo iyo managerkeeduba. Hay-aduhu may soo tallaabi jirin. Hay-adda dadka ka dambaynaysa mina baadhistahay Hargeysa iska joog, hodhel Ambassador iska seexo, Khadar Ambassador ku yahay. Wallahi jaalaya waxaan bidaartaa la yeeshay oo timahaasi igu caddaaday waa danta beeshan. Habeenna talaan idin siiyey, kumaydaan khasaarin dal iyo dibad. Haddaa maqlaysaan, waxaan dedicated u ahay oo naftayda, hantidayda iyo maalkayga habeen meel wax ma dhigan. Haddaa maqlaysaan, xataa jaakadda way garanaysaanoo intaan haysto way garanaysaan, ilaa Turki, ilaa Talyaani, ilaa adduunyo. Marka laygu dhaa warmaa jaakad cusub iibsatid baana weli waa baro. Reer bay u goynaysaa laba rufuc oo raashina. Waan diraa lacagta sida tuumbada qasabada ii dhaaftaa. Hadday aniga soo marto waa diraa, kana qaad, kana qabo, dhakhtar buu mushay, way qaaday, wuu tegey, waxbuu baranayaa, scholarship dibad buu tegayaa, saasaan isu dhaafiyaa wixii adduun soo mara. Taan ururiyana odayaal baan idinku dhiiba, wax uga qabtaana dhahdaa. Waxaan heegan u ahay adduun ma dhaqdo oo nusbalood magaalada kuma lihi. Waxaan intaa u taaganahay waa danta reerkan. Haddaba maqlaysaa, Garxajisnimadan anigu aasaasay, nin wala oo caaqil iyo suldaani gaadhi $90,000 ka wataa. Guri ninna laba guri iyo saddex guri baa nin walba u socdaa. Ninkii sameeyey ee haddana aan ka faa'iidin baana. Hanti ma dhaqo, laakiin talaan dhaqaa. Adduun ma dhaqdo oo xoola ma dhaqdo, laakiin dadweynaan dhaqaa. Maskaxda ummadda in la kobciyo oo ay wax fahmaan ayaan heegan u ahaa oonu taaganahay. Haddaba maqlaysaa, caaqilka guryo guri baa u socda, salaadiinta gurya u socdaa, nin waliba gaadhi fi aynu saaray iyagoo bartaa fadhfadhiyana waan soo kiciyey. Garxajisnimadana niman baa sidaa esigu ugu socda. Haddaba aniga garxajisnimadaydu waa soo jeed, waa kallah, waa Etoobiya adoo riboodka maraya basabor Jabuutiyaan ha lagugu qabsado, waa orod, waa dagaalgal, waa uruuri, waa xiiq, waa kawaalani hareeraha ha ku qabsado, waa haw jawaabina ka soco, waa ka kale dhinaca ha kugu dego, waa qayli, waa yarka wuxu sheeg. Intaa waxaan idinku xiiqsanahay inaa foostaan. Habeenna tala aan idiin sheegay kumaydaan khasaarin. Nabaddu waa inoo muhiim, nabaddu waa inoo muhiim. Midh baa la dilayaa Muse Ismaaciila, midh Dhulbahantaa baa la dilaya, midh Muse Ismaaciila la dilaya, midh Dhulbahantaa baa la dilayaa. Dhulka yaa dhaxlaya? Nabaddu waa inoo qaali. Kursiga bartan inaga dhiga ninka idinku kursiga jecel laana. Habeenkii Dhulbahanta tiknikada bartaa lasoo galayna maskaxdayda kursi sooma gelin, laakiin wiil Muuse Ismaaciil siduu u dhintay baa soo gashay. Haddaa fahanteen, siduu u dhintay gawaadhida kurtaa laga gooyo, miir iyo maalba waan waay. Dadkii kursigaan la doonayay hadday dhintaan, dadkii magacaan la doonayay haddii la laynayo, dadkii karaamada aan la doonayay haddii la laynayo, kuwa laynayana soo laa, kuwii kursiga haysteena ka daban laa, safsaf ha loo go'o. Intaa weeye. Haddaa fahanteen. Markaa waxa weeye dhegaysta oo u dhega nuglaada taladan. Nabadaynu ka wada shaqaynaynaa, aqbali mayno aragtidaas. Ciddii ina soo doonatana tallaabo sharciga waafaqsan baynu ka qaadaynaa. Ummaddana nabadgelyo sumcad baynu kula noolaanaynaa. Walaalaha Hargeysa aynu la joogno nabadgelyaynu kula noolaanayna, iyagoo diida mooyaane. Walaalaha aynu gobolka Togdheer iyo Berbera iyo Sanaag ummadda fadhida, nabadgelyadu innagay dani noo tahay. Labada daamood ee Hargeysa dadka joogaa waa walaale, waa wiil iyo habaryartii iyo inaabtidii. Haddaba maqlaysaa, aniga daanta Axmed Gurey baa laga dhala, daantaa Jigjiga ee xidid baanuna carruurtan abtiga ahoy baa degan, daantan calaamada anaa degan, halkan kale Cabdalla Isxaaq baa fadhiya iyo Qaasim iyo Bahbar Kaliil iyo qaar kaloo badan iyo Sugulle oo ku Sugulle oo ku Caynaasho kumanaan kale oo Ugaadh oo Muse Cabdalle. Waa Hargeysoo buuxdaa oo G36 xamiray. Waa fahantay mar malay. Burco kadaalik waa teeni iyo toodii, Ceel Afweyn kadaalik waa habar lamaan iska soo horjeeda. Marka inagu yaynu colaadinaa, yaynu u dagaalanaa? War wixii aanayna qaban cidna ka yeeli mayno. Inta aynu sheegno dhan ka bilow bari ilaa galbeed, wixii aanayna qaban inama qabtaan, laakiin waynu qabanaynaa xabadda jindagaaga ee laynagu soo dhex tuuray. Waynu qabanaynaa suldaanka iyo caaqilka iyo ka yar iyo ka weyn ee laynagu soo laaluusho. Waynu qabanaynaa nimanka danta leh ee gobolka laga dhex hadlinayo ee ka bu'aya ean colaad iyo nabad. Nimaan awrta idiin rarayn, idiin furaynin iyuu idinla rarin oo hadhow ku odhan doona rar, intuu haamaha kuu raro, reerka dhan saaro, awr qudhaata ku raro, inuu xadhigga kuu dhiibo, hadhow adaa ka soo dejinaya waxaas oo dhan. Waa fahamtay mal malaynaya. Idaacadda iyo caaqilkuba waxay diyaar idinku yihiin energy iyo war iyo caqli iyo farsamo iyo intaba kaa haysaan iyo kayga, xiniyihiina iyo xiniyahayaga, aragtidiinna iyo aragtidiinna, hablaheennaan hoogayda aqoonin, dhallinyaradeenna jamaahiirta ee soo majeystayaasha ah, dhammaan G36, caruur iyo ciroole, waxaan idin leeyahay nabadaynu ka wada shaqaynayna. Habeenka ay sumcaddeenna, karaamadeenna, danteenna iyo kursigeennu carqalad galana, cumaamadda u horreeya ninka tuuraya waa aniga. Wow, kursigiina qaatay nama dhigo, dhulkiina qaatay ee laynagu soo doontayna wowgeen qaatay, innagana wayna sitaa, inama dhigin. Dhulka laynagama taataabto. Garxajis waxyaalaanu ka gorgortamin geela iyo dhulka iyo taawiya. Saakana kursi baa inoogu darsamayo, geelii ina qaatay inama dhigo, oo dhulka ina qaatay inama dhigo, oo kursiga ina qaatay inama dhigo, hayna sito. Sidaa weeye. Misqaala daratin dhul haddii laynoogu yimaado, naftii maalku waa inaga xaaraan. Geel haddii laynoogu yimaado, naftii maalku waa inaga xaaraan. Soo maqlaysaan? Waxaa inagu dhex jira qaar fara badan oo dayuusiina. Reer bilaa dayuusi ma jiro. Bar Quraysh baa dayuus laga waayay iyo saadadeedii.
Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam khayr khalqullaahi uu ka dhashay. Ilahay waxaan inoo weydiinayaa nabadgelyo iyo ammaano. Ilahay waxaan inoo weydiinayaa taran badan iyo nabadgelyo iyo ammaano. Ilahay waxaan inoo weydiinayaa waddooyinkeenna iyo jidadkeenna, innaga iyo intaynu daris lanayba, iqtisaadka iyo ganacsigu inuu inoo furmo. Ilahay waxaan inoo weydiinayaa kursiga aynu raadinayno inaynu nabadgelyo ku helno, oo waddadii dimuqraadiyaddii iyo doorasho aynu ku helno, waayo waxyaalaha kale ee soo socdaan ogahay. Ilahay waxaan inoo weydiinayaa inuu idin badiyo oo buurtaa idinka yeelo, oo dhammaantiinba kusugulle iyo kucaynaasha iyo xirsisidu u batay idinka wada yeelo, oo dhammaantiinba reer Yuusuf iyo Maxamed Ismaaciil iyo Cabdalla Isxaaq siday u bateen Alla idinka yeelo, oo sida Cabdi Ciise uu Ilaahay saldanad idinka wada dhigay iyo tiro, oo sida Gaashaanbuureed naata idinka wada yeelo, oo sida Garweyn yey idinka wada yeelo qayrika dadka ku kala goosanaysa, oo sida Sacad Yonis mitid idinka yeelo iyo never give up, oo sida Gabdoon garta barteeda idinla dhigo, oo sida Guuleed saldanadii guunka ahayd Alla idinka yeelo, oo sida Xirsi Cismaan iyo Maxaan Geel Qalay, hadda waa maqlaysaa, au durdurisaa, oo sida Ugaadh Cumar ugaadha usoo xaabsataan ayaan Ilaahay idinka baryay oo aan idinku soo daynaya, oo sida Abakar Muuse waxa weeye u tarantaan oo u badataan oo wanaagsanaataan ayaan Ilaahay idin weydiinaya, oo tan iyo waddada Total iyo bariishka ilaa iyo Kaam Abokor Mooge iyo koonaha kale in Ilaahay idin dejiyo, caasimadaha sidaa idin waro ayaan Ilaahay subxaana watacaala idin weydiinaya. Walaalayaal, sida Bahay Ismaaciil inuu bah badan Alla inaga yeelaan idin weydiinaya. Haddaba waa maqlaysaa, ayaan Rabbi idin weydiinaya. Sida reer Xuseen in Ilaahay ceelka ilkaha casle idin wada fadhiisiiyaan idin weydiinaya, kuwii caasimadaha aasaasay inuu Alla idinka yeelaan idin weydiinaya. Ilahay waxaan idin weydiinayaa sida Guyoobay gob inaad noqotaan baan idin weydiinaya. Ilaahay waxaan idin weydiinayaa sida Bahaduqsi inaa afara badataan baan idin weydiinaya, suruursataan oo sidaa isku ahaataan baan idin weydiinaya. Haddaba waa maqlaysaa, sida Bilaal barteeda inaad dhigtaan baan Ilaahay idin weydiinaya. Jaalayaal iyo qaar kaloo badan dee miyaan wadaa? Nacalaba Gumbuurow inay islaba rogtaan baan doonayaa, sida Gumbuuro oo xabadda isu dhigtaan oo safka hore gashaan ayaan Ilaahay idin weydiinaya. Gumbuuro midhan Alla idinka yeelo, sida Badho Bahante beledkaba inaa isku ballaadhisaan ayaan Ilaahay idin weydiinaya. Haddaba waa maqlaysaan, oo Alla ayaan idinka baryayaa inaad goob walba iyadana aad fadhiisataan baan Ilaahay idin weydiinaya. Guursada, isguursada, isguursada, oo in adeertiin isu gacalamiisa oo idinku iswada guursada, muxubadaa badanaysaa. Siciidku Daawuud ha guursado, Daawuudkuna Siciid ha guursado. Haddaba waa maqlaysaan, isjeclaada, oo Siciid oo Ilaahay wuxuu abuurta u guulwade oo u jeclow Daawuud Garxajis, oo Daawuud Garxajis oo u guulwadee oo u jeclow Siciid Garxajis. 30kii sane u dambeeyey waxayna waalay inaynu guulwadayno uun. Haddaba maqlaysaa, oo aynu u tartanno guulwadaynta reeraha kale. Siyaasi hebel baa halkan odaygan u horkacaya, Habar Jecluu horkacaya, Habara walbuu horkacaya, Cigaal buu horkacaya, Siiraanyuu horkacaya, Daahir Riyaaluu horkacaya. Waar aynu is horkacno oo aynu isu guulwadayno. Ninbaa maalin igu yidhi, dee guulwadaato Liibaan oo Siciidkaad u guulwadaysaa. Saana Ilaahay wuxuu abuurto Siciid Garxajis baan ugu jeclahay, waayo Daawud aniga miyaan is jeclaada may wey. Iyagana waxaan farayaa dhanka kale inay jeclaadaan oo laysu guulwadayo, isguurguursataan oo isaag joogtaan. Waayo markaa isguursataan xanta dabadda ula bixi maysid. Iminka caawana maxaan baan la baxaya? Ciddaan higaadinaya waan higaadinaya, dir iyo Daalo, Digir iyo Mirifle, aabihiin awaawgiin, telefoonka halkaasaan kaga tegaya. Haddaa maqlaysaan iminka, laakiin telefoonka waa laysoo diraa, dhirm dhacdhac, guri walba waa laysoo diraa. Inta odaygu tuushka ku jiro ayaa dir iyo Daalo, Digir iyo Mirifle saablo igu soo tuuraan, iyaguna way tuuraan kuwa xaafadaha kale u dhaxay. Aniga telefoonkaygu waa safe wey. Haddaan shaawarka galo, haddaan beerta yar fadhiisto, telefoonkayga WhatsApp iyo xan yaroo kusoo dhocdo fresh ah hore loo dhufan maayo. Farsamo badan baa ku jirta, jaalayaal. Haddaa fahanteen, dib isugu noqnoqda, isu kiishmiisa. Haddaa maqlaysaa, ha taagtaagnaanina, guryaha culayska ka kala qaada, idinku isguurguursada, lacagtiinu ha dhex wareegto, dhaqaaluhu ha dhex wareego, xaafadda ha is wada barato, carruurta ha is jeclaato. Kii Hargeysa joogow Cerigaaba ka guurso, kii Cerigaaba joogow Kaam Abokor ka guurso, kii Kaam Gaashaama joogow, hadda waad maqlaysaa, Kaam Liibaan ka guurso. Idinku isku wada noqnoqda. Waar kii Cabdalla Isaxaaqow, hadda waad maqlaysaa, caadi u sheekayso oo halkaa Cabdi Ciise ka doono. Sidaa idinku isugu noqnoqda. Yaa lahaa min salaam. Talada caaqilku idin siinaya taa weeye. Naca laba gumburow, gobta Guyoobe ka guurso.
Sidaasun dhish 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 dhish. Haddaba maqlaysaa? Oo carruurta waa inaad ay Ceerigaabo soo booqataa, abtiyaashood u tagaan, oo ka garhweynow gabdoon ka guurso, oo sidaas sidaa isugu noqnoqda, walaalayaal. Haddaba maqlaysaa? Oo taga oo markaad garhweyn kasoo guurto, beer weyna wada saytuunaad daxlaysaa, dhac qaybtaadaa laguu goynaya. Jaalle waa ku sidee laydin yidhi? Miyaan talooyinka u dambeeyaan idin siinaye? Oo dhasha badiya, bariiskeena waa iska diyaaro, kalluun baynu haysanaa, Muse Cabdallaynu iyo maydh baynu kalluunka la cunaynaa. Kalluunka omega 3 ee nafaqada ugu qaalisan maydh baa laga helaa iyo gobolka Sanaag. Haddaba maqlaysaan? Haddaynu busaarasanama kalluun baynu weynay. Haddaba maqlaysaan? Haddaynu weyno, waar ma kalluun baynu weynay? Haddaba maqlaysaan? 30kii sanana bal idinku eega, waa Gaboose, waa odayaashii, waa madax dhaqameedkii, reere kalluun baynu u gulwadaynay. Siciid iyo Daawud waxay u tartameen inay gulwadayaal noqdaan. Aynu u kala tartanno oo ninka Siciid Garxajisi ha u tartamo inuu Daawud Garxajis u guulwadeeyo, aynu isu guulwadayno. Ila dhaqan guulwadaa baa layna baray, laakiin inagu aynu iska macaanayno oo Cir ha noolaado, Caddaguda ha noolaado, hebel kale ha noolaado. Idinku isu guulwadeeya. Dhaqanka guulwadanimada intaan carabkiina laga goynayo, idinku isu guulwadeeya. Oo aniga iga dayda sidaan Siciid Garxajis sacabka ugu qaraacayo, oo Siciid Garxajis aniga ha igaga daydaan oo dhanka kale sacabka ha u qaraacaan. Isu qaraaca sacabka, taarabuunka isu camira, walaalayaal, waa idin sidee see laydin yidhi. Haddaba maqlaysaan? Dekedaa dhan ay naga maqan, gobonimadu waxay ku jirtaa dekadda in Ciise Muuse loo dhiibay. Xaajiga inagu yidhi gobonimadu waxay ku jirtaa dekadda 33 sano Ciise Muuse fadhiye, waa in loo dhiibo. Maxaa imka Ciise Muuse isku haysanaa? Waa markii Muuse Cabdalle loo dhiibi laabaan lay, waa niman deegaan kale. Hadeeg shalayna xaajigu muxuu yidhi? Gobonimadu waxay ku jirtaa dekadda in Muuse Cabdalle laga qaado oo loo dhiibo 6 bilood Ciise Muuse. 6dii bilood halkay maraysaa? Waa 6dii bilood ee Muuse Cabdalle. Haddaan idhaa ma dembi baan gala? Ile xaajigaba sacabkaa loo qaraacayan, sacabka laga qaraaca miyaanay ahayn? Gar Ilaahay bay taqaanahay. Hor haddaan caawa idinku dhi reerkii Muuse Cabdalle 33-ka sano dekeda daawado ka ahaa, war waa markoodiiyo u dhiiba. War ma dembi baan galay anigu? Xaajigu waa Xaaji Cabdi Waraabe, ha noolaado, ha noolaado, ha noolaado, Gaboose ha noolaado, Cigaal Cabdiraxmaan Tuurburi dalka ka bax maya weeye. Marka walaalaya, intaa yarna way ugu xamataana, way iska caadi, laakiin way jirtaa, idin qaran maayo. Hala isjeclaado. Rasuulku wuxu uhi salaanta isku badiya. Salaamu calaykum Sacad Yoonisow, salaamu calaykum Guulad Suldaan, salaamu calaykum Garhweyney, salaamu calaykum Gabdoonow, salaamu calaykum Gumbuurow, salaamu calaykum Guyobo. Salaanta isku badiya. Haddaba maqlaysaa? Shukaansiga isku badiya, jacaylka isku badiya. Haddaba maqlaysaan? Mawadatan waraxma dhexdiinna, wax waliba ya idin dhaafin. Haddaba maqlaysaan? Waar jannada u baratama Garxajisow, oo idinku isguursada, oo idinku issukaansada, oo ina adeerayaal gacaliye. Habar Jeclaynta maxay kusoo gaadhay? In adeerayaal, in adeerba isku shukaansataa, in adeer isku shukaansada, in adeertay gacalisooy dhag isku shukaansada, isguursada, caanigana ila kaalaya. Haddaba maqlaysaa? Ninka in adeertii ila imaada, arooskiisana halkanaan ka xayeysiinaya, waxa lala waxa gawaadhi magaalada u shaqaynaysana shidaalkaanaa ku shubaya. Haddaba maqlaysaa? Ninkii Siciid ee Daawud guursada, kii Daawud ee inan Siciida guursada, sidaa vice versa. Ninkii la yimaada gawaadhida arooska oo dhan shidaalkooda anaa qabaa. Habeenka magaaladan ku camriya, labadaas isguursaday. Sidaa laydin yidhi. Haddaba fahanteen? Marka caaqilku wixiisu waa badheedh, habeen cad bay socotaa, baashu waa badheedh. Haddaba fahanteen? Mana lihidii hablaha kale ha guursanina, waa gob. Aniga ayeyday waa Ogaadeen, hooyaday waa Arab, xididkaygu waa dhanka kale. Haddaa maqlaysaa? Dee waxna waa talo, waa subagayn iyo macaanayn. Haddaa maqlaysaa? Waxna dee waxa weeye waa calaf, hablaha o dhan waa hablaheyni, daantay doonana ka yimaadaano, taasina waa halkeeda. Laakiin kolleyba haddaan dee isu qaraaba miisa, haddaan idinku idhaa ma qalad baa jira? Diintu sawtan iyada lafteeduba le haddaad wax bixinaysa qaraabada u yaro dhiib, ma qalad baa ku jira? Markaa taasina waa iska xadiiska rasuulku, ha dhaafin baan isiri. Mar haddii la yidhi intira jeebkaad kasoo saaraysay qaraabada ka bilow iyo qaraaba kiil, dee waxaan isiri mar haddii guurka yar aya isagana qalbiga laga soo saaray, jacaylkana qaraaba kiila, waxaan isu miismiisoo naga daayey, masaajidka ciyaarta ka daayey. Intaasina waa intaa. Sadaqa Allahu alcadiim. Xadiiskaana Allah inagu anfaco. Waa fahamtay mal malaynaya? Xadiiskaana Allah idinku anfaco, Allah idinku anfaco. Caaqilkuu idin jecel yahay, qalbi buu idinku shaqeeyaa, quluub buu idinku shaqeeyaa. Markaa idinku farxdaan baan farxaa, markay idinka qalin daarantana waan qalin daarmaa, markay isugu kin fadhiisatana habi baanahay. Markaa caaqilka idinkuna ka jiirina. Waa fahamtay mal malaynaya? Marka talooyinka caaqilka waa lagu anfacaa.
Haddaa maqlaysaa, haygu noqonina sidii qowmkii Nebi Nuux. Yaanan aniguna odhan waqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara. Markaan idinku idhaahdo waa runtiisa dhaha. Wayakfir lakum dunuubakum. Qultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Markuu caaqilku aayadaha Ilaahay idiin akhriyo, waa runtaa walaal, waa runtaa, waa runtaa walaal, waa runtaa, waa runtaa walaal, waa runtaa umbaan idinka sugaya. Hay xijinina dee, ma fahamtay baan u malaynaya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dalkii dibadda bay idinka dhegaysanayaan, ummadda kale iyo bahda kale ee Soomaaliyeed ee dhan ee ku wada xidhan idaacadda Radio Alcadaala iyo bahdan caaqilka u ahayba. Waxaan idin leeyahay one love, peace, peace, good night. Late night show weeye barnaamijka. Markuu late night show yey, caqalku daalay oo sii seexanaya. Marka mood wanaagsan baan ku seexdaa, inkastoo dee intii iminkaan maaragtay iska degayba, qabow iskaga kay jiray oon iska nafisayba, oo baaraka Allahu caleyka wajamaca baynakuma fi lkhayr tii la aqbalay. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamaya. Haddana ma jeclay markaan sii seexanaya buuq inaan galo. Good night.